Aad baa u faraxsanahay, xamaasad baa i haysa. Waxaa halkaan codsi u dhiibanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, fariinta inay gaarto oo madaxweynahaas intuuna waddanka ka tegay in caadi liilu kulmisiiyo. Waa madaxweynahayga, taageero weyn baa u ahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa ku soo dhawaynaynaa Deniyow, ku soo dhawow Kismaayo, waana aabbaha siyaasadda, waxa keliya oo u taageerno.
Taageerayaasha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa halkan isugu yimid, iyaga oo dalbanaya markii uu Kismaayo yimaado inay kulan gaara la yeeshaan. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Kismaayo ee soo buux dhaafiyey garoonka diyaaradaha oo lagu soo dhoweynayo madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo goordhow soo wajahan.
Waxaan halkaa u taaganahay, aan zaa'id u soo dhaweynaya, aan qoraxda u taaganahay, aan saaka u imid madaxweyne walbo Soomaaliyeed oo soo imaanaya inaan soo dhaweeyo. Gaar ahaan madaxweynaha intaa u taaganahay waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa leeyahay, madaxweyne, soo dhawow, Kismaayo waa magaaladaadii. Aad baa u faraxsanahay, xamaasad baa i haysa. Waxaa halkaan codsi u dhiibanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, fariinta inay gaarto oo madaxweynahaas intuuna waddanka ka tegay in caadi liilu kulmisiiyo. Waa madaxweynahayga, taageero weyn baa u ahay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne waddankiisa iyo dalkiisa daacadnimada uu wato. Madaxweyne la mid ahna inuu jiro uma maleeyo. Siciid Cabdulaahi Deni fariinta haliga gaarsiiyo.
12-kii subaxnimo soo istaagay, Deni baa u taaganahay. Deni, soo dhawow, Kismaayo kugu soo dhawaynayaa. Madaxweynaha keliya ee la wada sugayay waxaa tahay shantan sanoo soo socota Soomaaliya inuu hogaamiyo loo baahan yahay. Madaxweyne, waa ku sugayaa, dalka iyo dadka kuu baahan. Aad baa airport kugu soo dhawaynaynaa. Kismaayo markaana imaatana inaa nala kulantaa rajeynayna. Waa ku soo dhawaynaynaa Deniyow, ku soo dhawow Kismaayo, waana aabbaha siyaasadda, waxa keliya oo u taageerno. Haa, anaga reer Puntland baa nahay oo Kismaayo jooga. Deni baa aad u sugaynaa. Deni, soo dhawow waa ku leenahay, Kismaayaana kugu sugaynaa, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, madaxweyne.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa Deni, soo dhawow kuleena madaxweyne kulanto.
Waxaa sugayaa madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ku leeyahay welcome from Kismaayo, from Jubbaland. Kusoo dhawo madaxweyne, daacad baa kuunane adin madaxaan noo saaran tahay.
Asalaamu calaykum, waan iin salaamayaa dhammaan reer Jubbaland iyo madaxda soo socoto. Halkan waxaan ku sugaynaa madaxweynaha Siciid Wadani iyo inta la socotabo. Marka waxaan leeyahay welcome Kismaayo. Maxaa rajaynayaa madaxweyne badan meeshan oo kusoo dhaweeye, laakiinse qaas ahaan maanta adaa kuugu taaganahe. Kismaayo markaa imaatana ina kula kulmaa rajaynaa insha Allah, fariinteyda kusoo gaarto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacii waa Saare Maxamed Axmed. Waxaan halkan saaka xamaasadeeda lama koobi karo. Waxaan sugayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ku soo dhowaan lee dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaa kuu baahan Jubbaland State, insha Allah dal barwaaqa ku soo dhowow.
Weli waxaaynu bartanka kaga jirnaa munaasabaddii weyneed ee lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dabcan saacadaha inagu soo aadan garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo gaari doona. Waxaa hadda barbarkayga taagan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jubbaland, mudane Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hawshan qabanqaabadeeda qaybta weyn kale, isla markaasina guddiga hawshan qabanqaabinayo mas-uuliyiinta ku jirta ka mid ah. Wasiir, ku soo dhowow Somali Cable. Maalmihii u dambeeyey waxaad qayb ka ahdeen ama aad wadayn munaasabadan weyn. Jubbaland horta ugu horreyn maxay uga dhigan tahay mas-uuliyiintan ay soo dhoweynayso iyo shirka dhacaya?
Yaxya, aada u mahadsantahay. Jubbaland waxay uga dhigan tahay runtii guul weyn. Inaan soo dhoweyno martidana sharaf bay noo tahay. Dhammaan wafuudda kala duwan ee inoo imaanaysa, ee ka kala imaanaysa guud ahaan deegaanada Soomaalida, Jubbaland way soo dhoweynaysaa. Jubbaland saa sida lagu yaqaano weligeed gogasha Asal bay u ahayd. Annaga waa naqaanaa sida goglaha noocaana loo dhigo, waa naqaanaa sida martida loo sooro, waa naqaanaa sida masiirkeenna iyo masiirka ummadda Soomaaliyeedba aan ugu talin lahayn. Waxay uga dhigan tahay halkan annaga waagii hore weerar baa nagula ahaa, hadda annagaa weerar celisa. Marka si fiican bay wax walba u socdaan. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in waddadii lagu hoggaamin lahaa ummadda Soomaaliyeed shirkan bay eegaysaa. Shirkan la eegaya marka ahmiyad weyn buu ugu fadhiyaa Soomaalida. Marka annaga waxay nooga dhigan tahay inaan ummaddii Soomaaliyeed jihayno, mustaqbalkooda ka talino, meesha ay aadayaan iyo meesha ay ka imaanayaanna aan u horseedno.
Dadku waxay leeyihiin Jubbaland shirkan waxay ku doonaysaa in ay bal dib siyaasad ahaan u soo kabato, maadaama muddo dheer xanibaad siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo wax oo dhanba ay wada saarnaayeen, mana jirto natiijo laga sugayo macno leh. Maxaa uga jawaabaysaa?
Natiijo weynaa laga sugayaa. Cidda tiri natiijo macno lagama sugayo runtii way riyootay. Halkan natiijo macno leh oo wanaagsan oo weyn baa laga sugayaa. Shirkan annaga wuxuu noogu fadhiyaa muhiimad gaar ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiimad gaara ayuu ugu fadhiyaa. Waxa aan ka shaqaynayna waa naqaanaa, siyaasadda dalkana inaan jaangoyno insha Allah waan rajaynaynaa.
Dad badan oo dabcan siyaasadda falanqeeya ama ka hadla waxay maalmihii u dambeeyey sheegayeen in Jubbaland ay aad ugu adkaatay inay kala doorato Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, oo marar badan oo shirku waqti hore u dhici lahaa sida qorshe u lahaa.
Waa kaa dhexgale, Villa Soomaaliya kala doorashana ma welin, raggaa waynu dirarnay. Wax kala doorasho la yidhaahdo maba jirtaba. Asalku annaga waa naqaanaa waxa aan ka shaqaynayno, sida aan u shaqaynayno iyo waxa aan u baahannaha waa naqaanaa. Marka kala doorasho wax la dhaho ma jirto. Waa naqaanaa meesha aan aadayno, hadafkeennana sidaa mataqaana aan adiga ku arko ayuu noogu muuqdaa. Marka wax wanaagsan baan ka shaqaynaynaa. Kala doorasho wax la dhaha ma jirto. Waa meeshaa jirna waa la ogyahay.
Okay, dadku waxay leeyihiin shirka inuu baaqdo waxyaabay sababtu ahaa waxaa qayb ka ahayd in ay Jubbaland ka dhur sugaysay bal in Villa Soomaaliya heshiiska shirka 10-kii bisha lagu ballansanaa sida la sheegayo.
Jadwalka annagaa lahayn, martida annagaa leh, martisoorka annagaa leh. Ahmiyadda iyo jadwalka shirkan iyo qabanqaabadaba Jubbaland baa iskale. Sida marka Jubbaland usoo kala horumarsanaysa wakhtigeeda ayadaa taqaana. Marka un waa un delayed ma jirin, annagaa garanaynay sida aan dadka u casuumi karno iyo wakhtiga noogu habboonba annagaa garanaynay. Marka wax baaqday halkaa aan kaa saxee ma jiraan.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dabcan dowladda ka ra'yi duwan hadda. Shirkan ma lagu casuumay mase ka mid yahay mas-uuliyiinta imanaysa?
Dabcan mas-uuliyiinta imanaysa hadda aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama dhex arko, laakiin cid u diidaysa male hadduu yimaado. Cid dhahaysa maxaad u imaatay ma jirto.
Laakiin dadku waxay leeyihiin
Dadku waxay leeyihiin waxba igama gelin.
Waa sax.
Asalka annaga ciddaan casuumayno iyo cidda nala shaqaynaysa iyo cidda sharkeena ka soo qaybgelayso, wariyaashu way u wada joogaan, way arkayaan.
Mudane wasiir, ma jirtaa mucaaradka qaarkooda inay shuruud ku xireen haddii Farmaajo uu imanayo inaynan iyaga imanaynin?
Annaga taa ma ogi, messagekaas ma ogi meesha. Dabcan waa rumour oo bulshada, baraha bulshada waxyaalo badan baa lagu qorayaa. Aragti qofna lama guide garayn karo oo annaga nama saameynayo, laakiin asalka waxaa waaye cid walba ee doonaysa inay shirkan ka soo qayb gasho wuu u furan yahay. Gogasha Jubbaland gogol furan waaye, qof kastoo noo yimaadana waa la shaqaynaynaa.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar. Weli waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo daqiiqadaha inagu soo aadan ay mas-uuliyiin kala duwan oo madasha mustaqbalka Soomaaliya halkan ka soo degi doonaan. Dadka ayaana u diyaarsan soo dhoweynta mas-uuliyiintaas kala duwan. Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa hadda soo dhoweynaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ka soo degaya diyaaraddan. Khayre iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda isgacan qaaday, iyada oo mas-uuliyiinta safka ku jira ee wasiirada iyo xildhibaanada isugu jirana ay si diiran u soo dhoweynayaan madaxda. Xasan Cali Khayre ayaa dadweynaha gacan qaadaya, kadibna waxaa loo gudbin doonaa VIP da garoonka magaalada Kismaayo.
Waxaa hadda socotaa munaasabadda lagu soo dhoweynayo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Sida gadaasheeda ka muuqata, ra'iisul wasaaraha uu garab socda madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa si weyn loogu soo dhoweynayaa gegida diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyadoo ay soo dhoweyntan qayb weyn ka qaadanayaan shacabka degmada Kismaayo oo iyagoo ku qaylinaya "Ra'iisul wasaarew, soo dhowo." Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya kuwooda ugu saamaynta badan, iyadoo la xasuusto in uu ahaa, marka laga reebo ra'iisul wasaaraha hadda talada haya, ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee soo xukuma ama xukuumadda federaalka Soomaaliya soo layliya. Waxaa soo dhoweyntan qayb ka ah maamulka degmada Kismaayo iyo shacab kala duwan, iyadoo shucuurta dadkuna ay aad u kacsan tahay, soo dhoweyntuna ay tahay mid heerkeedu sarreeyo. Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo. Waxaan ku suganahay gegida dayuuradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Halka iga dambaysa waxaa sida idin muuqata ku sugan shacab kala duwan oo ka mid ah shacabka degmada Kismaayo, kuwaas oo halkan u jooga in ay soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee saacadaha inagu soo aadan soo gaari doonaa magaalada Kismaayo, islamarkaasna ka soo degi doonaa garoonkan aan ku sugannahay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Saacadaha soo socda waxaa magaalada Kismaayo soo gaari doona, islamarkaasina lagu soo dhoweyn doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra'iisul wasaareyaal hore, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkan u iman doona shirka madasha samata bixinta Soomaaliya oo la rajaynayo maalinimada berri ah inuu ka furmo magaaladani. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn diyaargarow munaasabadaas loogu diyaargaroowayo, soo dhoweyntana la isugu diyaarinayo ku jirtay Jubbaland, iyadoo saakay subaxnimadii horeba ay shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland soo gaareen garoonkan aan ku suganahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Mas-uuliyiintan oo ka soo kala duuli doona Garowe, Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi, oo ay qaar ka mida mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ka soo duulayaan, ayaana soo gaari doonaa garoonkan diyaaradaha ayaan hadda idinkala soo hadlayo. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu maalinimada berri ah u dhacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaana la rajaynayaa in maalinimada berri ah gelinka hore ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiinta kalena la rajaynayo ilaa maanta gelinka dambe in ay halkani ka soo degaan. Shacab kala duwan ayaana u diyaarsan soo dhoweynta mas-uuliyiintani, iyadoo ay dadka kala duwan ee magaalada Kismaayo oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan ururada bulshada rayidka ay halkan u joogaan sidii ay u maamuusi lahaayeen, islamarkaasina u soo dhoweyn lahaayeen. Shirka madasha mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan halkan ka dhici doona ama maalinimada berriha halkan ka dhici doona ayaana si weyn indhaha loogu wada hayaa, iyadoona la sugayo ama la rajaynayo natiijada halkan ka soo baxday inay noqoto mid jihaysa siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku suganahay gegida dayuuradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Halka iga dambaysa waxaa sida idin muuqata ku sugan shacab kala duwan oo ka mid ah shacabka degmada Kismaayo, kuwaas oo halkan u jooga in ay soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee saacadaha inagu soo aadan soo gaari doonaa magaalada Kismaayo, islamarkaasna ka soo degi doonaa garoonkan aan ku sugannahay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Saacadaha soo socda waxaa magaalada Kismaayo soo gaari doona, islamarkaasina lagu soo dhoweyn doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ra'iisul wasaareyaal hore, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkan u iman doona shirka madasha samata bixinta Soomaaliya oo la rajaynayo maalinimada berri ah inuu ka furmo magaaladani. Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn diyaargarow munaasabadaas loogu diyaargaroowayo, soo dhoweyntana la isugu diyaarinayo ku jirtay Jubbaland, iyadoo saakay subaxnimadii horeba ay shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland soo gaareen garoonkan aan ku suganahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Mas-uuliyiintan oo ka soo kala duuli doona Garowe, Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi, oo ay qaar ka mida mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ka soo duulayaan, ayaana soo gaari doonaa garoonkan diyaaradaha ayaan hadda idinkala soo hadlayo. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu maalinimada berri ah u dhacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaana la rajaynayaa in maalinimada berri ah gelinka hore ay soo gaaraan magaalada Kismaayo, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiinta kalena la rajaynayo ilaa maanta gelinka dambe in ay halkani ka soo degaan. Shacab kala duwan ayaana u diyaarsan soo dhoweynta mas-uuliyiintani, iyadoo ay dadka kala duwan ee magaalada Kismaayo oo isugu jira mas-uuliyiinta dowladda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan ururada bulshada rayidka ay halkan u joogaan sidii ay u maamuusi lahaayeen islamarkaasina u soo dhoweyn lahaayeen. Shirka madasha mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan halkan ka dhici doona ama maalinimada berriha halkan ka dhici doona ayaana si weyn indhaha loogu wada hayaa, iyadoona la sugayo ama la rajaynayo natiijada halkan ka soo baxday inay noqoto mid jihaysa siyaasadda Soomaaliya.